10 nooc oo ragga ka mid ah oo aysan dumarku ka helin. Ragga fiican. Waxaad is leedahay, maxay dumarku necab yihiin ragga fiican? Anaa kuu sheegi doona taa. Horta ragga fiican waa dad guulaystay oo nolosha ka gaadhay meel fiican. Haddaba ragga wanaagsani waxay gabadha ugu qubeeyaan ammaan iyo digtoonaan badan. Waxay u muuqdaan kuwa iska dhiga saaxiibo, inay gabadha daryeelayaan iyo inay tixgelinayaan. Laakiin taasi maaha sababta ay dumarku u nacaan iyaga. Sababtu waa inay yihiin kuwo naftooda jecel oo maamul badan, xitaa cay badan. Markaad ninka wanaagsan xidhiidh idinkala dhexeeyo, waa nin daacad ah oo wax walba kuu samaynaya. Nimanka wanaagsan waxay isku arkaan inay leeyihiin gabadh walba oo qurux badan. Wuxuu caayaa dad walba oo aan isaga ahayn markuu la joogo dumarka. Wuxuu iska dhigaa inuu mudan yahay inuu helo dareenka gabadh walba. Ninka wanaagsani wuxuu isku arkaa inuu yahay dookh ay gabadh walba jecel yihiin. Wuxuu moodayaa inuu leeyahay wax walba oo ay gabdhuhu rabaan. Taasi waa sababta ay dumarku xidhiidh ula samayn waayaan ragga noocan oo kale ah. Ragga fiican waxaad u arkaysaa inay yihiin dad naxariis badan oo wanaagsan, laakiin wakhti badan kuma qaadanayso inay ku tusaan wejigooga saxda ah. Haddaba haddii aad tahay nin raba inay jeclaan dumarka, ha noqon ninkan oo kale. Haddii kale waxaad waayeysaa fursadda ay kugula socoto gabadhu. 2, midka hooseeya. Ragga hooseeya waa rag aan lahayn wax hadaf ah. Noloshooda ayaa ah mid hoosaysa. Wax dan ah ay ka leeyihiin nafsadooda ma jirto. Ragga hooseeya waa rag xishood badan, sida loola hadlo dadkana aan garanayn, xitaa aan lahayn wax khibrad ah oo ay kugula sheekaystaan haweenka. Ragga noocan ah waxay leeyihiin caado ah inay nafsadooda un ka sheekeeyaan, siday hoos ugu dhacday noloshoodu, siday u guuldaraysteen. Waa rag aan nolosha wax kale ka garanayn inay ka sheekeeyaan guuldarradooda mooyaane. Taasina waxay ka dhigtay in dumarku la joogi waayaan iyaga. Ragga noocan ah ayaa ka mid ah rag mar kasta diidmo badan. Dumarkuna kama helaan ragga diidmada badan. Waxay rabaan rag furfuran, kalsooni leh, xitaa awood badan. Waxay rabtaa inay wakhti la qaadato oo ay ka dareento farxad iyo deganaan. Laakiin ragga hooseeya waxba kama helayso, keliya caajis iyo hoosu dhacun mooyaane, waayo noloshiisaba waxba uma uusan qaban. Ragga noocan ah waa rag oohintu ku badan tahay oo ma aaminsanaa inay qaban karaan waxyaabaha ay dadka kale qaban karaan. Kadib waxay sameeyaan inay iska fadhiyaan, fikiraan oo ay qoomameeyaan. Dabeecadahoogan ayaa dhaafisay fursad walba oo soo marta iyaga. 3, doobka raagay. Ragga noocan ah way adag tahay in la dhex galo. Badanka ragga noocan ahi waa rag guulaystay, soo jiidasho leh, xitaa karti leh. Ragga noocan ah waa rag wax ka yaqaana xidhiidhka iyo dumarka. Sida labadii hore oo kale, isaguma laha dabeecado xun iyo maskax liidataa, ee waa ra'yiga uu ka qabo xidhiidhka. Wuxuu wakhti fiican la qaataa gabadha. Gabadhu way ka heshay, wuxuu leeyahay wax walba oo ay raadinaysay. Laakiin markay xaaladda geysay wejiga xiga oo guur ah, maba jooga ninkii, wuu tegey. Xidhiidhadiisa haddii la eego waxaa u dhaxaysa bilooyin oo keliya. Dhinaca kale, ninkan gabadha dareenkeeda ma fiiriyo, ma baro saaxiibadii ama qoyskiisa. Wuxuu xidhiidhka u yaqaanaa uun in la wada joogo. Gabadha uma dul qaadan karto nin aan dareenkeeda ilaalinayn oo aan dan ka lahayn. Kadib waxay iskaga dhaqaajisaa ninkaas. Haddaba iska ilaali inaad noqotid sidaa oo kale. 4, mashaqayste. Qof walba maaha mid lacag badan haystaa, laakiin haddii aad haysatid lacag kugu filan, maad isticmaashid? Gabdhuhu waa jecel yihiin ragga dabari kara noloshiisa. Gabadhu ma rabto inay la joogto qof wax walba ay u qabanayso, halka ninkani uu rabo in gabadhu wax walba u qabato oo uu isagu iska fadhiyo guriga sida haweenka oo kale. Ragga noocan ah kuma fikiraan inay wax qabsadaan, keliya waxay rabaan inay cunaan lacagta ay soo shaqeeyeen dadka kale. Ragga noocan ah waa rag tuugsi badan. Waxay ku odhanayaan, "Ii dhiib waxoogaa lacag ah, hadhow ayaan ku siinaye," laakiin waxba kuma siinayaan oo caadadan ayay ku soo celceliyaan mar walba. Haweenku uma dul qaadan karaan ninka noocan oo kale ah, mana jecla inay la joogaan nin noocan oo kale ah. 5, ragga adag. Ragga adag waa rag sameeya waxayna dadka kale samayn, iyaga oo rabaa in lagu ammaano ragnimadooda. Waxay samaynayaan wax walba oo adag si ay dadka u tusaan inay ka khatar badan yihiin dadka kale. Wuxuu moodayaa in haweenku dhinaciisa u soo socdaan, laakiin ma oga in dabeecadihiisu ay eryi doonaan haweenka. Aragtida ragga ee haweenku way u kala duwan yihiin. Ragga qaar ayaa moodaya in dumarku ay rabaan nin murqo waaweyn leh oo six pack leh, laakiin dumarku waxaas ma rabaan. Waxay rabaan nin caadi ah Waxay rabtaa nin daryeelaya quruxda jidhkiisa, xitaa caafimaadkiisa, halka ninka adag uu rabo in la arko markuu qalka uu soo galo, isagoo iska weynaysiinaya dadka kale oo dhan. Waxaa laga yaabaa in muuqiisa iyo cabirkiisa uu qariyo ragga kale, laakiin sidaan u aragna ma aha. Qalbigooda waxaa ka guuxaya inay yihiin kuwa cabsi badan, aqli yar, xitaa aan awood lahayn. 6, dib u socdee. Dumarku waxay jecel yihiin ragga dib isku dhiga xaaladaha qaar, laakiin dib u socdahani wuxuu xitaa dib u dhigay noloshiisa, oo markuu soo kaco ma laha wax hadaf ah oo uu kaga soo kaco. Sidaa daraaddeed wuxuu iska jiifaa sariirta. Laakiin gabadhu ma rabto ninka noocaas oo kale ah. Waxay rabtaa nin noloshiisa wax u qabanaya oo sariirta iskaga kaca aroortii si uu wax u qabsado. Gabadhu waxay rabtaa inay hesho nin leh hadaf oo hadafkiisa eryanaya, maadaama uu muujinayo dadaalkii uu ku kasban lahaa hadafkiisa. Isdaryeelidda naftaadu waa mid la rabo inaad ku dadaashid si aad dadka kayrkaa ah ula tartantid. Haddaba ragga noocan ah waa nin aan daryeelin nafsadiisa. Haddaba gabadhu ma rabto nin aan daryeelin nafsadiisa, waxay rabtaa nin baraarugsan oo shaqo badan. Taasi waa arrinta keliya ee dhisi karta xidhiidhkiinna. 7, ninka muranka badan. Ragga qaar waxay jecel yihiin inay u doodaan si indhola'aan ah, waayo ma jecla in laga guulaysto doodda. Xaqiiqada dhabta ah waa inay dumarku necab yihiin muranka iyo doodda. Dumarku waxay necab yihiin ragga muranka ama doodda badan. Ragga ayaa badanka saxaya dumarka, dumarkuna waxay necab yihiin ragga noocan oo kale ah. Dumarku waa noole loo abuuray naxariis iyo deganaan, waxayna necab yihiin qaylada jinsiga ka soo horjeeda ama qaylada ragga. Haddaba haddii aad tahay nin muran badan, yaree murankaada haddii aad rabtid inay kula sii joogto gabadha aad jeceshahay.